Waxaa arkaysaa nin taalibu cilmiya oo shiikhiisu ku soo dadaalay oo xamanaya ama wax ka sheegaya ama duraya. Shalana muxuu ahaa? Qof aan bihi laka aqoon, faacil iyo mafcuul kale ma aqoon, aayad qur'aana tafsiirkeeda ma aqoon. Waxaa laga yaabaa tafsiirka min awalihi ilaa aakhiri inuu sheikhaas ka dhagaystaa dhici karta. Meeshii laga rabay inuu cirdigiisa difaaco ou sharaftiisa difaaco oo asiga uu qadariyo, asigiiu ka badbaadi laya. Sida ninkii shaacirka ahaa yidhi: ucallimuhu rimaayata kulla yawmin falama istadda saaciduhu ramaani. Maalin walbaan shiishka baraa buu yidhi. Markuu xoogaa muruqiisi xoogaystuu shiishka si fiican u bartay, anuuba isoo shiishay buu yidhi. Shiishka anuu igu soo gamay. Markii shiikhii wax ku soo baray adoo wax kala garala, aad markaad wax fahantay oo wax kuu kala baxeen asiga aad weerar ku qaaddo, abaalxumo ka weyn miyaa jirta? Abaalxumo ka weyn ma jirto. Xataa shiiqaaga hadduu qaldan yahay, qaladkiisa cid kale ha saxdo ama isluub kale umar, laakiin inaad fagaarayaasha soo istaagta adiga aad dhaleecayso, caasinimo weyn waay.
Waxaan soo gaadhnay Sheekh Maxamed Aadi raxmatullaahi tacaala calayh oo masaajidka sigiska fadhiya oo waayeeloo 70 jira, xanuuno badan qaba, oo marka dhallinyaradan wahaabiyada aan sanka farta ka gelinayn oo wax ixtiraama weyn aan loo haynin, kuray uun isla siman oo nagu rafaaday wadaadka. Sheekh Maxamed Guuloodoo taadka fadhiyana markuu cashirka akhrinay, nin baa halkaa fadhiyoo babbin muxuu haystaa? Babis buu haystaa. Lugaha waxaa loo saarhayaa kursi yar, lugaha dhulka ma dhigaya, kursi yar baa loo saari. Ninna wuu ag fadhiyaa, wuu babinhayaa, cashirku wadaadku akhrinaya. Annaguna sheexaad intaan qabanno sibidh fadhiisinay yaan weliba sanka farta ka gelinay. Warka waad fahanteen baylata. Labadaa kee fiicnaa? Labada dhaqan baan ka hadlayaa ee labadaa sheekh lagu kala samaynay. Kaa suufiyadaana dhaamay, khalad bay ahayd.